Kulankani maanta ay iskugu yimaadeen 24-kan musharax ee u tartamaya doorashada madaxtinimada ee Puntland, taasi oo qabsoomi doonta horaanta bisha sanadka cusub ee 2019-ka, ayaa waxaa kulankani uu daarnaa sidii guud ahaan isbeddel uga dhici lahaa Puntland, loona dagaalami lahaa, dhanna looga soo wada jeesan lahaa waxyaabaha lagu sifeeyey musuq maasuqa. Afhayeen Aadan Maxamuud Ciise Gaadaale oo ka mid a musharaxiinta tartamaysa ayaa isagu ka hadlay heshiiskan ay gaadheen 24-kan musharax.
Waxaa PDRC oo Garowe ku taalla isugu yimid murashaxiin gaaraya 24 murashax oo madaxweyne sanadka 2019 8-da bisha Janawari. Waxaanu ku heshiinay dhammaantay oo isku waafaqsannahay nooc walba oo musuq maasuqa oo Puntland ka jira inaanu la dagaalanno si wada jir ah, oo dalka musuq maasuqa ragaadiyey aanu ka noqonno dadkii tirtiri lahaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaa noo labaysa isbeddel wada jir ah oo wax ku ool ah dadkayaga iyo dalkayaga Puntland inaanu ka samayno si wada jira iyo si keli keliya intaba inaanu u qabanno. Waxaanu kaloo isku raacnay wax alla wixii faragelin ah inay aanu ka digayno doorashadu si ay ugu dhacdo si hufnaana oo daahfuraana oo cadaalad ah oo run ah say ugu dhacdo. Wax alla wixii mugdi gelinaya iyo wax alla wixii interruption ah in ay ka madax bannaanaato. Waxaanu kale oo aanu iyadana isla oggolaanay platform debateska ama meelaha dadka bulshada rayidka ah programyada ay diyaariyaan oo ay rabaan inay ku maqlaan codka murashaxiinta, mujtamacuna uu su'aalo weydiiyo dadka murashaxiinta ah oo dhan ama qaarkood wixii hadba ka qaybgeli kara barnaamijka. Waanu soo dhawaynaynaa, waana dhiiri gelinaynaa, waana isla oggolaanay. Waxaanu ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, inay aada noogala shaqeeyaan doorashada ina ku soo aadan inay u dhacdo si cadaalada oo hufan oo daah furan oo wada shaqayn leh.
Diriya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Garoowe.